Alxamdulilah, asxaabay, soo dhawaada. Maasha Allah, waa mar kale walaashiin Sahra Cooking Channel. Maantan waxaan idiin wadaa malawax iyo chicken. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxaya oo aa wada aragtaan, maasha Allah, waxyaabihii aan ka diyaarinay iyo qaabkii aan u diyaarinay. Faa'iidaysi wanaagsan, insha Allah. Asxaabi, halkan waxaa ku haysanaa chicken oo aan soo jarjarnay. Waa chickenka steakga ama jiirka ah. Saddex xabo baradho ah, hal xabo carrot ah oo aan soo fiiqnay, hal xabo basal ah. Ugu dambeyn waxaa kusoo dari doonaa barbarooni iyo basal cad, maasha Allah. Halkan waxaa ku haysanaa carfiskii chickenka, cusbo, chicken masala, kabsar iyo toon aan isku soo tunay, maraq Jumbo, huruud iyo filfil, maasha Allah. Haddana digsiga ayaan dabka soo saarnay oo aan saliidii kusoo shubnay, maasha Allah. Saliid way noo kululaatay, basasha ayaan kusoo darnay. Maasha Allah, waxaa hadda dabka noo saaran malo wixii maraqiisa, maasha Allah. Waxaan kasoo diyaarin doonaa chickenka, insha Allah. Haddana dabka waxaa inoo saaran saliiddii iyo basasha. Waxyar ayaan soo dabooleynaa, insha Allah. Xoogaa kadib ayaan isku soo laabanaynaa, insha Allah. Asxaabi, xoogaa kadib basashii brown ayay noo noqotay, maasha Allah. Waxaan kusoo daraynaa, insha Allahu tacaala, waxyaabihii carfiskii aan diyaarsanay. Kadibna waxaan kusoo daraynaa chickenkii. Sidaasay la socda, insha Allah. Asxaabi, haddii aad channelka ku cusub tahay, please subscribe. Haddii aad horey noola joogtayna, like, asxaabtaadan usii share garay, maasha Allah. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan iyo dhiirigelintiina, maasha Allah. Haddana asxaabay, sidaa wada aragtaan, carfiskii ayaan kusoo daraynaa, maasha Allah. Waa huruudii, kabsartii, toontii, filfishii, maraq digaagii iyo cusbadii yareed iyo chicken masala. Intaas ayay ka koobnay sidaan hore idinku sheegay, maasha Allah. Waan kusoo darnay. Haddana insha Allah wax yar ayaan isdhex marinaynaa. Chickenkii oo diyaar inoo ah oo noo dhaqan oo noo gogo-an oo aan hore usoo googoynay ayaan kusoo daraynaa, insha Allah. Asxaabi, haddana waxaan kusoo darnay chickenkii, maasha Allah. Carfiskii, basashii, waxyaabihii chickenkii ayaan isdhexgelinaynaa. Carafta chickenkina dhexda gashaan rabnaa, insha Allah. Sida fiican ayaan iskugu dhex qasaynaa, biidni illaah. Waxoogaa kadib waxaan kusoo daraynaa baradhada. Sidaa asxaabay la wada socotaan, chickenka uma baahna karis badan, ma ahan sida hilibka oo kale. Marka xoogaa yar kadib markuu saarnaado dabka, waxaan kusoo daraynaa baradhadii noo diyaarsanayd, insha Allah. Sababtoo intay baradhada kare oo ay bislaanayso, asigan la bislaana, maasha Allah.
Asxaabi, baradhadii ayaan kusoo darnay, maasha Allah. Baradhada markay xoogaa ay noo bislaan rabto camal ayaan carrot kusoo daraynaa, insha Allah. Baradhadana sidaa wada arkaysaan waxaan usoo jarjaray qaab xoogaa waaweyn ah si aysan iiga raacin biyaha, aysan iiga burburin. Maasha Allah, inay ka dhex muuqataan rabaa maraqa, insha Allah. Biyo yar ayaan kusoo daraa, insha Allah, half bakeeri oo ay baradhada ku bislaato, waayo maraq badan ma ka rabi. Malawax ma u baahna maraq badan, wax yar qoyaan yar ayaan u yeelanaa, insha Allah. Muhiimadda xitaa baradhada inay noo bislaato, insha Allah. Chickenkana karis badan ma u baahna. Half bakeeri biyo ayaan haddana kusoo daraynaa, insha Allah, si baradhada ay noogu bislaato, insha Allah, iyo kaaroodka ilaa idinkiisa. Asxaabi, waan dabooleynaa, xoogaa kadib ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Asxaabi, xoogaa markay baradhada inoo saarneed waxaan kusoo darnay kaaroodkii, sidaa wada aragtaan, maasha Allah. Haddana maraqii uu kusii yaraan, biyihii way sii yaraanayaan, maasha Allah. Sidaas ayuu maraqeen inoogu soo bislaanaya, insha Allah. Haddana waxaan soo diyaarsanaynaa, insha Allah, waxyaabihian malawaxa ka diyaarin lahayn. Halkan waxaa ku haysanaa bur qiyaastii dhan waa 2 bakeeri iyo half, inta kugu filan qiyaastaada taqaanid. 2 bakeeri iyo half oo bur ah, bakeeriga shaaha lagu cabo. Waxaan kaloo kusoo daraya, insha Allah, laba xabo oo ukun ah. Waxaan kusoo darayaa 2 qaando oo sonkor ah, waayo sokor badan ma ku daraayo malawax, maadaama maraq lagu cun rabo sokorta waxoogaa qiyaas yar ayaan ku darsada, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darayaa, insha Allah, wax yar oo cusbo ah ama qaadada haafkeeda fooda hore oo cusbo ah, insha Allah. Cusbadii ayaan kusoo darnay, maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo daraynaa 2 qaando oo subag ah, subag ari. Haddii aad rabtid waa iska dayn kartaa, wax dhibe ma lahan. Haddana waxaan kaloo kusoo daraa, insha Allah, half bakeeri caano ah ama bakeeri haafkiisa oo caano ah. Waa caanaha Brookside oo caaga ku jiraan, 2da liitar. Intaan ayaan isku soo qasaynaa, insha Allah. Biyana waa kusoo daraynaa si fiican. Markaan iskugu soo xashno, aan iskugu soo qasno oo sida aan rabno oo noqdo ayaan isku soo laabanaynaa, insha Allah. Maxaa yeele malawax ma loogu talagelin adeeg zaaid inuu kaa noqdo, jileec zaaid oo biyana inuu noqdo, dhexdhexaad aad qiyaas jilcan. Ugu dambeyn, asxaabay, sidaas ayaan usoo qasnay malawaxeeni, maasha Allah. Waa diyaar hadda, in la dubo oo keliya ayaa u harsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waakaas, biyo zaa'idna ma ahan, adeegna ma ahan, maasha Allah. Sidaa wada arkaysaan waa diyaar, maasha Allah. Asxaabi, haddana waxaan dib usoo fiirinaynaa maraqii dabkii inoo saarnaa, maasha Allah. Sidaa wada aragtaan, asxaabi, waxaan kusoo daraynaa barbarooni, basal caddi, maasha Allah. Maraqiina sidaas ayuu diyaar ku yahay. Dabkan waa kasoo damiyey.
Sidaa wada arkaysaan, ma lahan biyo badan, dhacaan yar ayaan u reebaa ama qoyaan yar. Maasha Allah, maraqeyna saasoo diyaar ku yahay. Haddana dabka waxaan soo saarnay birta malawaxa, waana kusoo shubnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaabkaas aa arkaysaan ayuu malawaxeyni kusoo baxayaa insha Allah. Ugu dambeyn markii aan diyaarino oo saxanka aan saarno wax oo dhan ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Maasha Allah, asxaabi, qaabkan quruxda badan laa wada aragtaan ayuu kusoo baxay. Ugu dambeyn malawaxeeni iyo maraqeeni chickenkaan ka hagaajinay. Maasha Allah, sidaa wada arkaysaan, maraqa malahan biyo badan, waayo malawaxa ma u baahna maraq badan. Maasha Allah, galaas caana ayaa meeshaan noo yaalla. Maasha Allah, waa caanaha Brookside, sidaan horeyba hadaa idinkugu sheeg. Maasha Allah, waa kuwa caaga ku jiraan oo 2da litir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, sidaas quruxda badan leh ayaa cashadani ku dhantaa. Waa casho fudud oo aad iyo aad u macaan oo aadna ka heli doontaan insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fi amaan illah.